Maanta waxaan arkay ninkii Ilaah Yuusuf Indhacadde oo bixiyey waraysi. Marka waraysigiis waxaa ka mid ahaa sidan.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi sekuuradkeeda iyo sida u sugan yahay oo meeshii berri banaanbaxu ka dhacayay. Marka arrintaasaan u imid, haddana waajibaadkayga shaqaan haystaa.
Aan ka qabanaynaa, aan ka qabanaya oo dhah. Marka hadalkiisa u fiirso odayga ilaa dhamaadka. Waxba markaa fiirsato, aad u fiirsatid, waxa waaye xoogaa buuq isku dhexyaac maarkan aa ku jiro, si fiican u dhegeyso.
Yaa kuu soo wakiishay oo aad nala wadaagi kartaa inaad halkan timaado, indheyntan iyo kormeerkan aad ku samaysa halkan?
Horta waa yaabanaa markaa arka ninkaan meeshaan ku arka si cidigsan, waa yaaba ninkaan. Waxaa dhahay, muxuu yahay guutadoo wataa, yaa soo dirsaday, see camal? Waa yaabanaa mogta. Su-aashaa weydii rabi ninkaana weydiiy, kheyr laha siiyo, soo jawaabay fiir marka.
Adeer, haddee waxaa ii soo wakiilatay mas-uuliyadda aniga i saaran.
Yuusufow, waxaan la yaabanahay mas-uuliyadda maanta ma kugu soo degatay? Awal intay kaa jirtay, maanta see camal, maanta maxaa keenay, see camal?
Saad ogtihiin, dalku dowlad ma leh. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh.
Meeshaan been maa, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, Farmaajo waqtigaaga wuu dhammaaday, xukuumadda waqtigaaga wuu dhammaaday. Laakiin niyo ninkaan mala socdo miyaa dowladda nidaamkeeda inuusan dhammaanaynin, systemka dowladda inuusan dhammaanaynin, dowladnimo iyo kala dambe inaysan dhammaanaynin? Mala socotid miyaadi? Nin wasiirna waa ahaan jirta, wax kala yaqaana saa isku sheegayso.
Marka waxaa keenay damiirka ayaa igu jira ayaana xilka i saaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, wakhti badanna aan geliyey. Waxa keliya oon hadda haynaan ay tahay doorashada 4ta sano ah. 4taas sano inaysan dib nooga noqon oon helno, cid kastoo diidanna aan ka hor nimaadno oon ka diidno, mas-uuliyadda saaran waa iyadaanay keentay.
Waa gartay.
Ana Yuusufoo laba su-aal oo ku weydiin, labada su-aal oo ku weydiinaya waxaa waay damiirka hadda soo kacay iyo mas-uuliyaddan maxaa waay? Horta mas-uuliyaddan aawadid u wadaa, maxaadna tahay? Second, damiirka hadda soo kacay muxuu yahay? Damiirka awel fasax muu ku maqnaa, ma hurdaay? Damiirkaaga hadda soo kacay dadkan ku siiyey darajadaa wadato isku sheegays lamoo difaacaa kuwas lama soo kaca iyo Daljirka Dahsoon in ummadda aa ku laysid, wax kale ma laha. Yuusufo kaale, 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 Yuusufo kaale, su-aal oo ku weydiinaya, su-aal. Ada dhiiggii u daadisay, dhiiggii u daadisay, yaadna tahay, yaadna u daadisay, xaggeena ku daadisay, muxuuna ahaa dhiiggaas? Niyo dhiiga u daadiyaha dhihin ee waxaa dhahdaa dhiigaan daadiye dheh. Niyo meeqa dhiig u daadisay? Niyo meeqa dhiiga kugu maqan, Yuusufow? Indha cadow, indha guduud. Alla muxuu dhiigu alla. Yuusufow, yowm alqiyaama maxaa lagu su-aali doonaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Yuusufow, su-aasha kusugayso yowm alqiyaamaha ka naxsanaani. Yuusufow, wallaahi bilaahi, su-aala kusugayso ummaddan dhiigood adaa daadiyey. Yuusufow, Soomaali inay baaba'do, intaasoo kunoo qof laga dilo, adaa ka mas-uul ahaa. 6 bilood amaanaa helnay, waa faanayn, waa bootaynayn, sankaa noo taagnaa, waa kibreynay. Abu adaa naga qasay. Ninkii qasay 6daas bilood soo adi maahid waraa? Ninka Etoobiyaan noo keenay soo adi maahid? Etoobiyaanka imaadaan Soomaaliya adaa ka dambeey, soo moogid? Nabad way ku dhibtaa, wallahi waa naqaanaa, nabad way ku dhibtaa saaxiibow. Nabad ma arki kartid saaxib. Xamaroo nabad noqota, 6 bilood nabad la haystay, ninkii qasaa tahay. Ninkii waxaa tahay tiri Addis Ababaan ku ciidoonaa brother, Addis Ababaan ku ciidaynaa ninkii dhahaa tahay brother. Addis ninkii dhahaa waa adiga brother oo baxarkana geliya Etoobiyaan inay ku xaaraan guryaheyna, adaa ka dambeeya brother. Qolkaaga mukhbiraa tahay brother. Hadalkaas muxuu ahaa? Baaq baaq u ahaa diraysa brother oo Soomaali si lagu soo weerar marmarsiyo Itoobiyaanka adaa siiyey shaydaanak.
Waxaad ii sheegtaa, ciidamo dowladeed baa halkan joogay, maamul baa jira, dabcan iyagu ma ogyihiin?
Maamul ma jiro, maamul ma jiro, wax maamula ma jiraan. Dalku maamul ma leh. Waxaa waaye maamulka jiraahay waa maamul aan waqtigiisa dhammaaday. Anigu waan wasiiraa jira, soo moogid? Aniga wasiirka jiraahi wasiirkaan ahaa jiroo kale waa, madaxweynaha jiraana madaxweynayaasha jiroo kale ahaa waa isaga iyo Cabdiqaasinka jooga maaragtay baashi Masar.
Saaxiibkay xanaaqu kaa tambadi, aad kaaga tambadi brother, waa isku dhex yaacday. Farmaajo Cabdiqaasim kaliil lama u qirsan tahay? Asxaabtaad ma u qirsanid? Asxaabtaad maxaa jiray? Ay meesh markhaati bay kahan jiray brother.
Iyo Farmaajo caawa waa isku mid, laba madaxweyne hore waaye. Wuxuu ku joogaa si sharciga ka baxsan, wixii lagu heshiiye ka baxsan, oo xoog ah oo qalad ah oo gardarro ah. Iyadana diidan oon diidaynaa.
Waxaan oo kale ummadda la hadlaayo, bilaahi calaykum dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay nidaam iyo sharci kala dambeynka ku heshiina. Sharci maa taqaanaa? Wasiirna waa lagaa dhigay, qof kale kaama dhigin wallaahi. Kan hadda aad difaacuusa kaa dhigay wasiir, dulmiyaa lagugu siiyey. Waxaan maaragtaa sheeganaysid inaad tahay generaal, wallahi inaad xataa aqoon waxa lahi jac xataa inaad ka siin. Haddaa taqaanid sharci iyo dastuur, haddaa taqaanid waxaa sheegaysid ummadda haddaa ku haysatid, adaa samay lahaa, adaa ku camalfal lahaa. Niyo kumaadan xadgudubteen, waad ku xadgudubteen iyo sharciga ku xadgudbowsaa. Wallaahi waddankan waa sii gubowsaa, nabadaa ku dhibto. Daljirka Dahsoon oo saan u qurxoon oo nadaafadan hadda aad fiirinaysid way ku dhibtay, waa naqaan taasoo ku dhibowsa. Niyow, inaad waxaa jeceshahay wax aa burburisid, burburiya. Ciidamo soo kaxaysanaa oo wataan qoryo aan la aqoon waxay mooryaantiisa waay, oo soo kuleeyahay sharci iyo nidaam kala dambeyn waxa ku heshiina. Niyahow, adoo macawiis wato ishaati inaan kaa bixinaa, qamiis kuu gelin, cimaamad kuu saarnay, kadibna saaxib oo adduunka lagaa cambaariyo, argaxiso lagaa dhigay, aan saaxiibo kaa bixinay, jakadaan kuu xirnayo, garbaatiaan kuu xirnay, koofidaan kuu gelin, aan kaa dhignay generaal. Waryaa, waa kibirta brother, suudaa soo xiratay, jaakeet oo kalena kusoo darsatay, laakiin still doofaarkii tahay. Doofaar madaarima, doofaarna waa tahay niyo. Ummadaana gubaysid, aa rabtid inaad tahlukaysid, kadaa, Ilaahna ka cabso. Wax badanaa badbaaday, kadaa. Haddaa butoynaysid, haddii afartan nin oo aa wadato aa u malaynaysid inay ku badbaadinayaan, la soco inaysan ku badbaadi doonin Soomaaliya. La soco, haddii adiga qabiil iyo waxaasay kugu jiraan, arrintaa wadidna waa arrin qabiil, arrintaa u doodaysidna aad u dagaalamaysidna waa qabiil, waa ujeednaa. Laakiin la soco, hadda adiga qabiil aa u dagaalamaysid oo qabiil aa leedahay, la soco, anigana qaranaa leenahay, wallaahi qaranaa leenahay, diyaaraan u nahay inaan qarankeena u dhimano. Labadeena kii xaqa waa la arkayaa.
Berri banaanbaxu halkan ma ka dhacaya? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u xaqiijin kartaa?
Halkan waxaan u imid oon u taaganahay inaan u xaqiijiyo inay meeshaanu amni tahay, bannaanbax ona uu ka dhacaa, bannaanbax amniya oo salmiya oo nabadgelya oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan aa meeshaan ka dhacaa. Wax dhiba iyo midnana waxaan ugu baaqaa dadweynuhu inaysan samayn. Cid kasta oo arrintaas ka hor timaadana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadee. Ummaddu waxay dastuurkaa na siinaya in dadku ay bannaan baxaan. Wixii la qorto lagu heshiiyey ayaa saa ogol. Dictatorin Maxamed Siyaad Barraan diidnay, mid ka dambeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno.
Warar baa sheegaya in suuragal ay tahay in berri subax bandow magaalada la geliyo, banaanbaxuna sidaas uu ku baaqdo. Wararkaas ma idin soo gaareen idinkuse? Haddii saas ay dhacdo, maxaa tillaaba ah oo idin qorshaysa?
Horta magaalada bandow lama geli karo. Wax bandow geli karaana ma jiraan, sababtoo ah dadka rabitaankooda ciduma celi karto. 1000 qori haddii jid lala istaago, 10,000 oo qof oo ku soo yaacdaa ka adag. Dadka waxaan leeyahay xaqaad u leedihiin, soo baxa. Afar askari oo jidtaan ma celi karto. Yacni waa dembiilayaal, waa lala xisaabtamaa. Askartana waxaan leeyahay jooga. Waad maqlayseen dalka Maraykanka Donald Trump inuu yidhi maaragta wuxuu samaynayey, ciidamadii baa ka hor yimi. Xaq baa laydinkugu leeyahay. Garaadaha aad sidataan ummaddaa leh, mushaarka ummaddaana canshar looga qaadaa, maaragtay baabuurtiina ummaddaanaa leh aad wadataan. Farmaajo ma leh, cid kale ma leh, anugu ma lihi, qabiil ma leh, aadinkaa iska leh. Ciddaa wixii aad iska lahaydeen rabta inay xoog idinkugu isticmaasho, ka hor imaadaan leeyahay si nabada.
Ugu dambeyn, ciidanka caawa aad hogaaminaysa halkan jooga, ma ciidan adiga ku gaar ah oo Genaraal Indhacadde ka amar qaata, mise waa ciidan musharaxiinta oo idilka wada yimid?
Ciidanka halkan jooga waa ciidan Soomaaliyeed una soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xuquuqdoodii dastuurigaah loo diiday inay maaragtay amniga u sugaan. Ciidan u soo baxo waaye, waana ciidan Soomaaliyeed, cid iskalehuna ma jirto.
Dadka rabitaankooda adiga ma ogid, dadka rabitaankooda anigaa og, anigaan u hadloon, anigaana ka warhayn. Dadka ma matashide, umana hadloosid, umana hadli kartid. Dadka u hadloosid waxay joogaan Jaziira. Marka adiga iyo madaxdaada oo Hotel Jazeera degan, dowladdiina ha ku ekaato Jaziira. Meeshaa nidaamaa jiro, dowladaa jirto, shacbaa jiro, magacaa jiro, calanaa jiro, astaanaa jirto, Soomaaliya lahaa. Adi nin waxaa ta waxaas aan aqoonin oo mooryaan ahaan jiray. Marka mooryaannimadaada aa weli u malaysaa inay socoto, mooryaanay dhammaatay.
Anaga xataa dowladda ku biir rabnaa. Indha Cadow, indhaha kaala soo baxaa nabay maa joogtid. Soomaalaay, dadka ilmaha ka baaba-ooyo waa idinka, dadka carruurtood meelaha lagu dilooyo waa idinka, kuwa soo qaxay waa idinka, kuwa sii qaxay waa idinka, kuwa la dil rabo waa idinka, kuwa la kala goynayo waa idinka, kuwa wax walba ku dhacay waa idinka, waa idinka, wax walba waa idinka, wax walba idinkaa noqoteen. Macnaa idin kale waa macnaa adiga iyo aniga, wallaahi billahi dad kale ma aha. Dadkan waxaa brother waa aragtay Indhacad siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay, brother, maasha Allah. Shariif waxaa xasuustaa siduu ahaan jiray, siduu hadda u yahay. Marka dadka rafaada doon anaga. Abu Turki ilaa Dubay ay kuleeyihiin guryo, aday ku taala, powerka adaa iskale. Annaga warkii dhammaantiis waxaa xasuustaan 1991-kii dadkii soo qaxay oo rafaaday oo wax walba ahaa waa annaga. Ilmaa ala soo qaxdeen, ilmihiina waa soo qaxdeen 30 sano ka hor, way weynaadeen, 50meeyay gaareen qaar, qaarna waxay jiraan 40meeyay jiraan, qaarna waxay jiraan 30meeyo, meelahana ku dhasheen. Ilmihii meelaha lagu dhalay, brother, waa aragtaan Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska Yurubtan, waa aragtaa ilmaha see noqdeen. Qaaraa qaniisoowey, qaaraa gaaloowey, qaaraa naasi samaystay, astaqfirullah cadiim. Beertay wadagala carruurta naga halaabay. Marka dadow, qaarna waa la dilaa, xabsiyaday ku ureen, qaarna meedkooda maalin walba yaala laamiyada. Beertaan galnay, magaceen waa la tirtiray, anaga wadaal qaado rabaa. Dadow, ilmihii hala soo cararteen 30 sano ka hor, meeshaan u malaynayseen jannada.
Xaqiiqda waxay ahaatay way ahaatay. Aniga waa aragna wax walba waxay yihiin. Soomaaliya indhaheenna waa wax walba ku aragna, wax walba Ilaah waana tusiyey. Dadkeena inkiraaya, kuwa badeena dhacay, kuwa badeena gatay, kuwa anaga na marmeeriyo, kuwa u tago wadamada shisheeye, kuwa u tago wadamada kale oo cadowgeena ah, kuwa wadanka inay bixiyaan ay iibiyaan, kuwa anagana hoosgeynayo hay-adda mise madalada oo lahayo النظام العالمي الجديد mise New World Order, kuwa anaga nagu hayo nidaamka masoniga ah, kulligeen waa ka warhaynaa kuwa noo wado. Marka Soomaaliya, tan waa dantiina, waa mustaqbalka owlaadiina, idinka idin taalaa, idinkaana go-aanka iskale, idinkaana masiirka wadankiina xadidi kara. Yacni dadkan masiirka waddankan waxay gacanta ku hayeen masiirka iyo talada iyo aayaha waddankan 30 sano. 30 sano ayagaa hayay, ayagaa go-aaminayay, ayagaa wax walba noo sameynaya, ayagaa wax walbo ka talinaya. Marka hadda anagay maraysaa teena, gacantoodaan kasoo bixino, gacanteena aan soo gelina powerka, anaga aan soo gashana maamulka. Wuxuu u baahan yahay shacabka inuu gacantiis kusoo laabto powerka, talada, awoodda, aayaha, wax walba gacanteena kusoo laabtaan. Shacabka anila hadda waxaan kala yaabanahay, maxay u markhaati furaan? Maxay wax walba ay u yihiin markhaati? Ayaga maa markhaati loo noqdo? Ayaga may qabtaan talada? Ayaga may hadlaan? Shacabka cod ma laha miyaa? An wallah waxaan yaabanahay, shacabkan Soomaaliya cod ma laha miyaa? Shacabkan Soomaaliya ma hadlaan? Ma dhagoolaa? Wax ma maqlaan? Carab ma laha? Ma hadashaan? Awoodina maa la arko? Weedan baabi'iyaan. Idin baabi'inayay oo idin gubay oo lugahay gacmaada ka gooy oo ilmihiini iyo aabayaashiini kulli quburaha geliyey, maanta wuxuu dhistay dabaqa Xamar ugu dheer, dabaqa Soomaaliya ugu dheer oo iska leeyahay. Haddana xaggoo ka furtay oo ka dhistay? Meesha Soomaaliya ugu shidan, xeebta Liido. Idinkana ilmihiini, wixiini iyo qaxitaankiina, balaayadiina ceed idinka warhaysa ma laha. Qaaraa xataa hadda waxay noqdeen bilaa guri oo meelaha jajiifo ninkan daraadiis. Weli waa taageersantihiin.